Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa maanta ka dhacday doorashada lix kursi oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, waxaana ku tartamay 12 musharax uu soo gudbiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Musharaxiinta ayaa marka hore waxay khudbadahooda musharaxnimo ay ka horjeesheen baarlamaanka Galmudug, ayagoo soo bandhigay waxyaabaha qaban doonaan haddii ay ku guulaystaan xiriirka ay raadinayaan, kana codsada baarlamaanka inay codka ay siiyaan. Kursiga koowaad waxaa cod gacantaaga baarlamaanka Galmudug ku codeeyeen Siciid Siyaad Shirwac oo ka mid ah xubnaha golaha wasiirada Galmudug, kadib markii uu tanaasulay Maxamed Daahir Indhasheete uu la tartami lahaa, balse doorashadaasi ka haray. Kursiga labaad waxaa cod gacantaaga xubnaha baarlamaanka Galmudug ugu codeeyeen Senator Yuusuf Geelle Ugaas oo 40 sane lasoo dhaafay kursigaasi ku fadhiyey, si lamida markii uu tanaasulay Daahir Faarax Fiidow oo wasiir ku-xigeen ka soo noqday Galmudug. Kursiga saddexaad waxaa cod gacantaaga xubnaha baarlamaanka Galmudug ugu codeeyeen Senator Cabdi Axmed Buxulow Dhagdheer oo 40 sane lasoo dhaafay kursigaas ku fadhiyay, kadib markii uu tanaasulay musharax Nuur Xasan Guutaale. Kursiga afraad waxaa cod gacantaaga baarlamaanka Galmudug ugu codeeyeen Samsam Daahir Maxamuud oo 40 sane lasoo dhaafay kursigaas ku fadhisay, kadib markii ay tanaasushay musharax Farxiye Maxamed Guure. Kursiga shanaad waxaa cod gacantaaga ay baarlamaanka Galmudug ugu codeeyeen Senator Cabdixakiin Macali Axmed oo 40 sane lasoo dhaafay ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, balse uu wareegay aqalka sare kadib markii uu tanaasulay Ismahaan Cabdi Xuseen. Kursigii ugu dambeeyey doorashada ka dhacda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb waxaa cod gacantaaga ay baarlamaanka ugu codeeyeen Senator Duniye Maxamed Cali oo 40 sane lasoo dhaafay ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, balse u wareegtay aqalka sare kadib markii ay tanaasushay musharax Qadre Cabdulaahi Saaq. Intaas kadib lixda xubnood ee loo doortay senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee Galmudug ku mateli doona aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen aragtida doorashada maanta ka dhacday Dhuusamareeb.
Runtiina maadaama aan ka da'weynahay 4ta sano oo soo socotay, yidhi odayga balmarkaa ha lagu riixo Maxamed Daahir Maxamed, waana u amaalgudi doonaa, waana uga ogaan doontaan. Waxaan kaloo rabaa mar kale inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo asagu noo ogolaaday masaxa inaan soo fulno.
Waxaan rabaa oo kale inaan iyagana si gaara ugu mahad celiyo guddiyada doorashooyinka ee heer qaran iyo heer dowlad goboleed oo aan runtii dalka doorashadiisii suuro geliyey iyo haddana meel kasta u taagan inay meel kasta oo doorasho ka dhacay ay taagnaadaan.
Oon caddayno ballanqaadyadii iyo matalaadii aad nagu aaminteen inaan ka soo baxno. Aad baan idinkaga mahad celinayaa codkiina aad iigu hiiliseen haddaad tihiin xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa waxau sheegay in doorashada maanta ka dhacda Dhuusamareeb ay ahayd mid cadaalada, islamarkaasna howlaha doorashooyinka ay sii socon doonaan.
Soo dhawaada, waa idin soo dhaweynayaa. Culays unbaa inaga degay, waxaana fiican inaynu horay usii soconno. Cid kastoo kollay soo baxdaba shaqo adag baa sugaysa oo waddankana annaga ka guddi ahaanna runtii waxaan ixtiraamaynaa dee sida natiijadu ay u dhacday oo ah sida dee rasmiga ah oo waafaqday shuruucdii iyo hanaankii doorashada loo dejiyey iyo heshiisyadii ku dhisnaa. Marka soo dhawaada mar kale.
Guddoonka baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa la dardaarmay xubnaha maanta lagu doortay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ee Galmudug ku matali doona aqalka sare ee baarlamaanka federaalka.
Waxaan marka ugu horeyso kula dardaarmaynaa mas-uuliyadda ay maanta qaadeen iyo ammaanada inay gutaan, tii Galmudug iyo tii qarankaba. Waxaan u hambalyaynaynaa oo aan leenahay hambalyo, waxaad ku guulaysateen kalsoonidii Galmudug, hadday ahaan lahayd maamulkeedii iyo wakiiladeedii shacabka iyo madaxweynaheedii.
Laba kursi oo ka mid ah sideedda kursi ee Galmudug ku matali doona aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa harsan, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan liiskooda uu soo gudbiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.